Kumanaan askari oo mar kale maanta laga soo guutiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku wajahan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo 24-ka saac ee soo socoto dagaalo kulul ay ka dhici doonaan, maadaama ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin. Xildhibaanka dadka deegaankaasi ku matala Jacfar oo hadallo kulul kasoo yeereen. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Galgaduud, Wabxo oo ay ciidamada Itoobiya haatan gudaha u galeen. Daawadaadna waxaan kaa codsanayna inaad muuqaalka like saarto, share tirado gaarsiisa asxaabtaada. Maanta ayaa mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga soo guutiyey kumanaan askari, kuwaasi oo ah dadka deegaanka magaalooyinka Galhareeri iyo weliba sidoo kale Ceelbuur, islamarkaana 24-ka saac ee soo socota loogu diyaargaroobay in duulaan xoogan lagu qaado si magaalooyinkaasi gacanta dowladda ay usoo galaan. Kumanaan askari ayaa lagula hadlay banaanka dule ee Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile, halkaas oo dadka degan iyo dadka Ceelbuur degan ay hayb ahaan wadaagaan. Halka lagula hadlayay ciidamada waxaa joogay xildhibaanka dowladda federaalka ku matala dadka degmada Ceelbuur iyo weliba sidoo kale Galhareeri, Xildhibaan Jacfar, kaa oo hadalla kulul halkaasi ka jeediyay, waxauna ciidamadaasi kula dardaarmay in deegaankooda qabatintiisa ama gacan suugelintiisa ay kaalin weyn ka qaataan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa usoo tusaaleeyay waxyaabihii ka dhacay gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolada kale ee dalka. Xildhibaan Jacfar ayaa si kulal kaga hadlay hadal xalay kasoo yeeray nabadoonka guud ee beesha Murursade, kaa oo ka hadlay warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaa uu ka sheegay ilaa iyo laga xoreeyay Ceelbuur maaha inuuna ka laaban doonin magaaladu haatan jooga, islamarkaana dib ugu laabanay Muqdisho. Hase ahaatee xildhibaan Jacfar ayaa u sheegay in gurinimadu kasoo tago, balse haddii ay dhab ka tahay dagaalku uu ado furmaha hore ee laga xoreynayo Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamadaasi ayaa haatan ka ambabaxaya magaalada Muqdisho, waxaan la filayaa caawa ilaa iyo beri gelinka hore inay ku gaaraan dagaalada ee ka socda furumaha hore ee lagu baadigoobayay in gacanta lasoo geliyo magaalooyinka waaweyn ee Galhareeri iyo Ceelbuur iyo deegaano badan oo hoos yimaada kuwa haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ugu dambeeyay ee Galgaduud ka socdo waxaa lasoo warinay aagga deegaanka Wabxo u dhow degmada Ceelbuur, islamarkaana u dhexeeya Maxaas iyo Ceelbuur, ayaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya haatan gudaha u galeen. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay hareer socdaan ciidamada lagu magacaabo Khaalid bin Waliid iyo ciidamada Macawiisley ee dadka deegaanka reer Hiiraan. Ugu dambeyntii howlgalka ka socda gobolka Galguduud ayaa la filayaa 24-ka saac ee soo socota inuu dagaal xoogan galo, ka oo lagu baadigoobayo helidda degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud.